Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil waxa uu furay tababar loo qabtay 15 degmo oo ku saabsan xog ururin qorshaha shanta sano ee ay leeyihiin degmooyinkaasi. Ugu horreyn waxaa tababarkan ka hadlay mas'uul ka socday hay'adda UN Habitat, kaasoo soo bixinayay tababarkan ku saabsan xog ururinta 15-ka degmo oo ka mid ah degmooyinka Somaliland. Mas'uulkan ayaa sheegay muhiimadda tababarkan uu leeyahay agaasimayaasha ka socda degmooyinka lagu sameynayo xog ururintan. Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo furay tababarkan ayaa sheegay inay dadaalaan kooxda soo ururinaysa xogta degmooyinkaasi, isagoo sheegay inay kala badan yihiin wakhtiga oo kooban iyo hawsha la qabanayo oo ah mid ballaadhan, taasoo ah in xog dhammaystiran laga keeno 15 degmo, xogtaasoo ah hanaanka maamul daadejinta iyo qorshaha qaranka ee shanta sano. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana ka soo qaybgalay agaasimayaasha 15-ka degmo iyo mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.